Kani UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Waxaa saaka si rasmiya uga bilowday ololihii doorashada deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland, guud ahaanbaa gobolka Saaxil. Saakaa subaxii hore ayaa waxaa Berbera ka istaarmay ololihii doorashada, waxaana si weyn isugu soo baxay taageerayaasha musharaxiinta u kala tartamaya deegaanka oo tiradoodu dhan tahay 39 xubnood iyo taageerayaasha 30-ka xubnood ee iyaguna u cararaya golaha baarlamaanka Somaliland. Haddaba musharaxiinta Cabdiqani Muuse Xirsi Abakor, Cabdiqani Mustalab, oo u taagan baarlamaanka iyo Cali Maxamed Cilmi oo isna u cararaya deegaanka Berbera ayaa si la yaab leh u sameeyey isku soo bax ballaadhan oo ay ku muujiyeen taageerada ay ka haystaan shacabka Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil. Waxaanay ololahooda ka soo bilaabeen saaka muunidii xafiisyada uga furan magaalada Berbera oo ilaa xalay saqdii dhexe kaambeynka ololuhu uu ka socday. Waxaanay ololahooda ka soo bilaabeen saaka muunidii xafiisyada uga furan Berbera, waxaanay socod dhoolatus ah ku tageen iyaga iyo taageerayaashooduba fagaaraha weyn ee loogu talagalay inay musharaxiintu kala hadlaan bulshada kala duwan ee ay ka doonayaan codka inay siiyaan. Aqoon-yahan Cabdiqani Muuse Dalab iyo Cali Maxamed Cilmi ayaana waxaa ka mid ahaa hadaladii ay saaka u jeediyeen shacabka Berbera sida tan.
Annagu aragtida igu jirtaa waxa weeye, halkanaynu maanta taaganayna ku kullaannay waxa weeye Berberi khayriyay lahayd. Habeenkii baa laga hadli jiray, waxaa loo kuliliya, waxaa loo karaayin may jiri jirin. Maanta waynagaa ku shilannay. Hortu khayriyadii waanu soo celinay. Habeenkii laga hadli jiray Berberi, habeenkii bay aad isu dhegaysan jirtay. Taa horta waanigu fikirkayga ka mid tahay. Qodobka labaad waxa weeye, Berbere kulayl baa dilay. Kulaylka dilay waxa weeye laydhka. Laydhka waxaanu jecelnay inaannu kabno oo ku celinno qiimaha ugu jaban jaban, oo aanu noqon mid laga macaashee, mid ummadda loogu adeega uu noqdo. Iyadoo wax badan oo aan xog u ahay gobolka Saaxil iyo degmada Berbere ay jiraan, dadweynaha aan qiimaynayo. Walaalayaal, waxaannu iska codsanaynaa haddaanu nahay bahweynta UCID inaad codkana siisaan ayaannu idinka doonaynaa. Soo saasu ballaynooma aha. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Dhammaan shacbi weynaha reer Saaxil, gaar ahaan degmada reer Berbera, waxa ka ahaa, bismi illahi raxmaan raxiim, waxaan ahay anigu xildhibaan u tartamaya golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanka xildhibaan u tartamaya baan. Waxa aan dareensanahay, waxa aan ogahay, waxaan xogogaal u ahay, waxaan u dhabagalay, waxaan warkeeda raadiyey xaaladda Berbera iyo deegaanka gobolka Saaxil, shacbi weynaha ku nool tabashadooda, hadday magaalooyinka waaweyn tahay iyo hadday degmooyinka yar, tuulooyinka yar tahayba, tabashooyinku way badan yihiin. Dadku waxa ay tabayaan waa wax aad u fara badan. Berberi waa degmadii dhaqaalaha, waa gobolkii dhaqaalaha, waa gobolkii mashaariicda, waa gobolkii, maxaanku idhaahaaye, dakhliga iyo wax soo saarka. Waxaa jirta in ay mararka qaar ama mashaariic fara badan ama maalgashi inoo yimaado. Maalgashigaa inoo yimaada ee laga fuliyo gobolka Saaxil ee Berbere laga fuliyo, waxa ay tahay ama ay xaq u leeyihiin inay dadkaas wixii camal ah iyo wixii la, maxaanku idhahay, xaq ugu leeyihin inay ka helaan. Xaq inay ka helaan waxay xaq ugu leeyihiin mashaariicda iyo horumarka soo kordhay waa mid waajib ah. Kaloo ku darayaa, astaantaydu waa muftaax. Astaantaydu waa muftaax. Muftaaxa wuxuu idiin furi doonaa idamka Ilaahay meel kastoo aad ka xidhnayd oo tabayseen, meel kastood baahiyaadkeeda qabteen, meel kasta oo aad islahaydeen cid idiin furto aad u baahantihiin, muftaaxii idiin furayaana idiin sidaa oo xildhibaan Cabdiqani Muuse Xirsi Abokora. Waar somaydan garan. Waxaa kaloo aan dadweynaha gobolka Saaxil ka codsanaya inay codkay siiyaan, i doortaan, aniguna sidii Alla igu og yahay aan ugu adeego wixii waajibay ay igu leeyihiin ee aan ugu tegayo golaha baarlamaanka ama aan ku mateli doono dadweynaha gobolka Saaxil.
Wasalaamu calaykum.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV,